Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkeena Hayaan Qisas. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaad noo saartaan subscribe iyo like si idiin soo gaaraan muuqaaladeena dambe. Kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Sanadkii 2005-ta, maxkamad federaal ah oo ku taalay Maraykanka ayaa si lama filaan ah ula yaabtay markii ay u timaaday haweeney qurux badan oo da'deedu tahay bartamaha 30-meeyada, taasoo u timid si ay iskugu soo dhibto booliiska. Markii la weydiiyey magaceeda iyo waxay tahay, waxay tiri: "Magacaygu waa Heather Tallchief." Markii ay magaceeda sheegtay, xaaladdu si degdeg ah ayay isku beddeshay. Saraakiishii maxkamadda iyo booliiska federaalka ayaa kusoo wada yaacay, maxaa yeelay Heather waxay ku jirtay liiska dembiilayaasha ugu waaweyn ee la raadinayay muddo 12 sano ah. Dowladda Maraykanka ayaa muddo dheer raadinaysay, laakiin cidna ma aysan ogaan meesha ay joogto. Haddaba, maxay tahay sheekada gabadhan? Sheekadu waxay bilaabatay 13 sano ka hor marka ay Heather timid maxkamadda. Heather waxay ku noolayd gobolka Nevada oo ku yaala galbeedka Ameerika. Heather waxay ka dhalatay qabiilka Seneca oo ka mid ah dadka asaliga ah ee Ameerikaanka. Waa qabiil hore oo caan ahaa, kuwaasoo asal ahaan ka yimid waqooyiga gobolka New York ka hor inta aysan dhicin kacaanka Ameerika. Waxay ku kortay meel lagu magacaabo Williams Village oo hadda qayb ka ah magaalada Buffalo. Caruurnimadii Heather waxay la kulantay dhibaatooyin badan inta ay yareed. Waalidkeeda waxay ahaayeen kuwo had iyo jeer isdagaalsan. Ugu dambeyntiina way kala tageen markii ay hooyadeed guursatay nin kale oo meel fog la degtay. Heather waxay la noolayd aabaheed. Aabaheedna wuxuu guursaday haweeney kale oo si aad ah ugu xumaatay Heather. Naagta cusub waxay ula dhaqmi jirtay Heather si liidata. Markii ay Heather soo weynaatay, waxay noqotay gabar dhalinyaro ah oo aad u qurux badan, balse dadka deegaanku waxay u arki jireen qof adag oo xanaaq badan. Dugsigeedii sare, dadka iskuulka la dhigta way necbaayeen, maxaa yeelay dabeecaddeedu waxay ahayd mid qallafsan oo adag. Marka lala hadlo si fudud ayay u xanaaqi jirtay, dabeecadeeduna may fiicneen. Markii ay dugsiga dhammaysay, waxay go'aansatay inay ka tagto guriga aabaheed, aadana San Francisco oo halkaas oo hooyadeed ku noolayd. Hooyadeed markaas waa keligeed oo ninkeedii way kala tageen. Heather waxay bilowday nolol cusub, waxayna heshay shaqo caawiye ah oo ku taalay magaalada ay degneed. Muddo 4 ilaa 5 sano ayay halkaas ka shaqaynaysay, laakiin xaaladeeda ayaa isbedeshay markii ay la kulantay nin magaciisu yahay Roberto Solis. Roberto wuxuu ahaa nin dambiile ah, wuxuuna ahaa tuug ku takhasusay dhaca bangiyada. Wuxuu soo galay xabsiyo badan oo kala duwan. Heather markii ay la kulantay ninkaasi, si degdeg ah ayay u saamaysay xumaantiisii. Wuxuu baray balwadda iyo khamriga iyo daroogada. Heather waxay bilowday inay ka tagto shaqadeeda, waxayna gashay nolol aan habboonayn. Markii dambena shaqadeeda waa laga eriyey, sababtoo ah maysan imaan jirin mana u qaban jirin si sax ah. Roberto ayaa markaas ku yidhi: "Shaqadaasi waa lacag yar, noloshuna waxay u baahan tahay in la raaxaysto. Ka tag shaqadaasi oo aan tagno Las Vegas." Heather way ka aqbashay arrinkaasi, waxayna u guureen Las Vegas, halkaas oo ay ku noolaayeen nolol ay ka buuxdo xumaan iyo dhibaato. Markii ay Las Vegas joogtay, Heather waxay u sheegtay Roberto inay rabto inay barato darawalka gaariyaasha xamuulka ah ee lacagaha qaada. Roberto wuu yaabay, wuxuuna ku yidhi: "Gaaridudu waa shaqada ragga ay sameeyaan." Laakiin Heather waxay: "Waxaan jeclahay gaadiidka weyn, waxaan rabaa inaan noqdo haweeney aan caadi ahayn." Roberto wuu aqbalay, wuxuuna ka caawiyay arrinkaasi. Wuxuu baray sida loo wado gaariyaasha weyn ee xamuulka ah, waxayna heshay ruqsad rasmi ah. Markii ay heshay ruqsadda, waxay shaqo ka heshay shirkad gaadiidka weyn lacagaha bangiyada u kala qaada. Markii ay heshay ruqsadda, waxay shaqo ka heshay shirkadda gaadiidka lacagaha qaada. Heather waxay noqotay darawal wanaagsan. Marka ay shaqo meel u tagto, dadka shaqaalaysiinaya si fudud ayay u qaataan, maxaa yeelay waxay ahayd qof qurux badan oo caqli badan. Shirkaddii ay u shaqaynaysay ayaa maalin waxay ku aamintay gaari weyn oo ay ka buuxaan lacago, kuwaasoo la geynaya shirkad kale. Maalinkaas, Heather iyo labadii nin oo shaqaalaha ka mid ahaa waxay qaadeen lacagihii ay ka timid bangiga, waxayna u socdeen shirkadda weyn oo ku taala Las Vegas. Markii ay shirkadda horteeda joogeen, labadii nin way ka digeen gaariga, waxayna galeen gudaha shirkadda. Heather ayaa ku hartay gaarigii, laakiin daqiiqad kadib waxay bilowday inay gaariga kaxayso, waxayna la baxsatay lacag gaaraysa 3 milyan. Labadii nin markii ay soo baxeen, waxay arkeen gaarigii inuusan joogin meesha. Markaas ayay la xiriireen maamulkii iyo shirkadda booliiska iyo FBI-dii. Laakiin markii la baaray, waxay arkeen in Heather aysan cidna afduuban ee iyadu si kasta ula baxsatay gaariga. Booliiska iyo FBI-da waxay sameeyeen olole ballaaran. Waxay meel walba ku faafiyeen sawiradeeda iyo magacyadeeda iyo xogteeda dhammaan gobollada Maraykanka oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, 12 sano cidna ma aysan ogaan meesha ay joogto. Heather waxay la baxsatay ninkeedii Roberto Solis. Waxay si qarsoodi ah ugu duuleen waddanka Holland. Markii halkaas gaartay, waxay sheegtay in Roberto uu ka qariyay lacagtii, isagoo ku dhahay: "Ha taaban lacagta hadda si aysan dadka nooga shakin."
Muddo dheer ayay ku nooleed nolol liidata, iyadoo sheegtay in Robert uu si xun ula dhaqmay, lacagtii dhanna uu asaga qaatay. Heather waxay bilowday inay ka shaqayso huteelada iyo meelaha nadiifinta si ay u hesho nolol yar. Waxay ku nooleed nolosha qaxootiga cabsi iyo faqri dartiis. Markii dambena Heather waxay yeelatay uur, waxayna dhashay gabar yar, laakiin Robert si lama filaan ayaa loo waayay, wuxuuna ka tegay Heather, dibna looma arkin. Heather waxay sheegtay inay la nooleed gabadheeda keligeed muddo 12 sano ah. Waxay noqotay hooyo daalan oo shaqooyin yaryar ka qabata hoteelo fogfog si ay u hesho nolosheeda. Waxay ku nooleed cabsi joogto ah oo ah in la qabto ama la ogaado cidda ay tahay. Ugu dambeyntii, sanadkii 2005-ta, iyadoo ku daashay nolosha qarsoodiga ahayd, ayay waxay si lama filaan ah u timid maxkamadda federaalka Mareykanka ku taalay, waxayna tiri: "Magacaygu waa Heather Tallchief, waxaan doonayaa inaan isdhiibo." Markii la weydiiyey sababta ay u dhacday bangiga, waxay ku tiri: "Waxaan ku jiray xaalad cadaadis ah oo Roberto ayaa madaxa iga qabsaday." Heather waxay sheegtay in Roberto uu qorsheeyey dhaca bangiga, isagana uu ku amray shaqadaasi inay gasho. Kadib markii ay baxsatay iyaga oo lacagtii wata, ayay si qarsoodi ah waxay ugu duuleen waddanka Holland, halkaas uu Roberto lacagtii ku qariyay, kadibna uu ka tegay. Inkastoo ay maxkamaddu dhegeysatay sheegashada Heather, haddana taasi laguma dhaafin dembigeeda. Waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah iyo inay bixiso lacagtii 3-da milyan ahayd. Kadib 5 sano oo xabsiga ay ku jirtay, sanadkii 2010-kii waa la sii daayay sababo la xiriira dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaag ay muujisay. Si kastaba ha ahaatee, Heather ma aysan bixin lacagtii. Waxay sheegtay inay tahay musallif, taasoo la micnaa inaysan wax lacaga aysan hayn. Markaas kadib waxay dib u heshay xorriyadeedii. Marka ay xabsiga ka baxday, Heather waxay la wareegtay gabadheeda, waxayna nolosheeda ka dhigtay mid qarsoon oo aan la garanayn. Ma jirin cid si dhaba u og meesha ay ku nooshahay. Waxaa la sheegay inay ku nooshahay meel ka mid ah Yurub oo ay si qarsoodi ah ugu nooshahay. Maadaama ay sheekadu noqotay mid caan ah, sanadkii 2021-dii waxaa laga sameeyey film documentary ah oo ku saabsan dhacdadan, kaasoo lagu sheegayay sida FBI-da iyo booliiska ay u baareen iyo sida uga baxsatay. Laakiin markii ay baarayaashii dambe ay dib u eegeen kiiska, waxay heleen xogo kale oo la yaab leh. Heather maba ahayn dhibanaha saxda ah sida ay sheegtay, waxay ahayd maskaxda iyo qorshaha ka dambeeyey dhaca. Waxaa la sheegay in Robert uu ahaa ninka sida dhabta ay u isticmaashay, kadibna ay dishay markii ay gaareen Holland ee lacagihii dhan ay keligeed isticmaashay. Dhammaan raadadka Robert way baabi'een, mana jirin caddeyn muujinaysa inuu nool yahay. Marka booliiska ay baareen, waxay heleen cadeymo badan oo muujinaya in Heather ay leedahay guryo waaweyn iyo gaariyaal badan. Markaas ayay baarayaashu yidhaahdeen Heather Tallchief waa mid ka mid ah haweeneydii ugu khiyaanada badan taariikhda dembiyada Ameerika.
Halkaas ayayna ku egtahay sheekadeenna maanta. Haddii aad ka heshay, fadlan noo saar subscribe iyo like.